2021 Gadiri Studio. Yeah man. Yartu waa dhar waana dhashay awliya, luuqbay ku dhalatay gobolkeenigaay, magaceeda Saytuun dhex yaray Saciido, allow yaanan dhiman kala dhicin kala dheeraan.
Yartu waa dhalad wana dhashay awliyaa, luuqbay ku dhalatay gobolkii Nigaado, magaceedu Saytuun dhexyaray Saciido, allow yaana dhiman kala dhicin kala dheeraan.
Yartu waa dhibic waana dholararya wago soo dhalaalo, daymada u roon midabkeedu waa diin ma arrin dhalaal xiga.
Dhaban xalliyo xubna dheeli tiran adahunoy mawla kugu dhali.
2021 Gadiri Studio. Yeah man. Yartu waa dhar waana dhashay awliya, luuqbay ku dhalatay gobolkeenigaay, magaceeda Saytuun dhex yaray Saciido, allow yaanan dhiman kala dhicin kala dheeraan.
Yartu waa dhalad wana dhashay awliyaa, luuqbay ku dhalatay gobolkii Nigaado, magaceedu Saytuun dhexyaray Saciido, allow yaana dhiman kala dhicin kala dheeraan.
Yartu waa dhibic waana dholararya wago soo dhalaalo, daymada u roon midabkeedu waa diin ma arrin dhalaal xiga.
Dhaban xalliyo xubna dheeli tiran adahunoy mawla kugu dhali, hidda dhowra dhaqan xeersha asadhala dhiigay dhexyaray Saciida.
Katarina doolda ay lamoode ay saxiiday, dhayaha u rooney saxiiday, hayga dhiiran cidlaqay dhigin, axdi dhowray dhisakaba, isoo dhabow cashaqana dhow, isoo dhabow dhasha iladhe, halkii aad ku dhalat dhulkii hooyo ayaan guri nooga dhisi Saciida.
Dhaban xalliyo xubna dheeli tiran adahunoy rabbi kugu dhali, hidda dhowra dhaqan xeersha asal dhala dhiigay dhexyaray Saciida.
Yartu waa dhar waana dhashay awliya, luuqbay ku dhalatay gobolkeenigaay, magaceeda Saytuun dhex yaray Saciido, allow yaanan dhiman kala dhicin kala dheeraan.
Yartu waa dhalad waana dhashay awliyaa, luuqbay ku dhalatay gobolkii Nigaado, magaceedu Saytuun dhexyaray Saciido, allow yaana dhiman kala dhicin kala dheeraan.
Dheera joogla joogla.